Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Dhammaantiinba isoo noqod wacan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa casharkeena qaybta lixaad. Sidoo kale waxaan ka raaligelinayaa casharadu inay maalmaha naga raageen. Insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo si maalin laaba aynu soo gelin doonaa wixii dambe. Dhisaynkeenii hore ayaynu kusii socon doonaa, website-keenii weli waa soconayaa. Marka weli waxaynu ku dhex jirnaa amaynu sameynaa qaybta home-ka loo yaqaanay website-keena laga soo geliyay baynu samayn doonaa. Resultigan iyo aboutkan iyo contactigan iyagu way inoo dambeyn doonaan insha Allah. Haddaba homekeena waynu kusii socon doonaa, si design garayn doonaa. Hoos baynu sii degayaa si aan designkeena halkaan uga sii wadno ama designkeena halkaan uga sii ambaqaadno. Waxaan soo furi doonaa si structurekeena ama widgekeena soo furi doonaa sidii caadada ahayd. Deedna qaybtan aan taaganay ama halkan iminka aan joogaa waan u baahanay markaas. Haddaba waxaan soo furi doonaa kan koonaha yaalla ayaan xalay soo fur ama double click soo sii. Sidoo kale halkaan iman doonaa, hoos baan soo degi doonaa markaas. Pass baan leeyahay, deedna linkigan kala furi doonaa, deedna waxaa leeyahay 90 ama 80, hoos u soo deg. Intaa markaan sameeyo, sidoo kale markaan kan ku dhuftaan click kan yahay, layoutkan aan ku noqdo, daaqadan aan iman doonaa. Daaqadan waxay sheegaysaa markaan iminka tusaale kalan isdaa copy dhe in kan hoos loo koobiyey, macnaha in xagga hoose loo sii koobiyey. Tusaale in tuso, halkaan ku dhufanaya iminka, waxaad arkaysaa in labada koobiyo oo hoos yaalla laga dhigay. Labada koobiyo hoos yaalla si aanu noqon laba koobiyo si dhinac yaalla ay u noqdaan, kanaan ku dhufanaya markaas. Waxaa leeyahay space between baa leeyahay. Plus sidan ku noqon doona container kalaan soo qaadan doona marka, dadna waan dhex dhigi doonaa containerkaas. Marka containerka waxaan u baahanahay saddex meelood inuu ii noqdo ayaan u baahanay. Saddex meelood saan uga dhigo marka halkan baan furi doonaa. Haddii halkan kaa tahay waxaa loo yaqaano box kaa tahay, waxaad ka dhigan doontaa full width baa ka dhigan doontaa. Dadna waxaa leeyahay saddex qaybood oo isleeyahay ka dhig. Tusaale ahaan waxaan leeyahay 33 ayaan ka dhigay. 33 saa markaan uga dhigo, intaan laga soo saaro, waxaan u baahanahay qoraal iyo icon wada socdaan u baahanahay. Halkan soo furi doonaa, dadna ama halkan icon ku qor, waxaad tiraa search gare iconkaygaas, dadna kan soo qaad, dadna halkan soo furo iconkayga. Markaan soo furo, qoraal baa waxaan soo gelin doonaa. Horta icon baan soo gelin doonaa intaan qoraalka soo gelin. Haddii kale qoraalkaygan ku horreyn doonaa, waa isku midkii aad ku horeysaa. Deedna tusaale kale waxaa leeyahay halkan maxay notice board kale leeyahay, notice board. Qoraalkani halkan iskaga yaalla isaguna hoostiisa ha ahaado. Inta wax soo bedel iconkan soo bedeli doona. Haddaba icon markaan soo bedel, waxaan leeyahay maxay tusaale notice icon notice kuna ku jira rajeynayaa. Kanoo kale soo qaadanaya ama kii adigu aad markaa u baahan tahay, si notice oo kale ama book oo kale, dadka weyd oo kale, book oo kale soo qaadan doontaa. Marka kana iska soo qaadanaya doona. Intaa markaan soo sameeya, waxaan dhiman doonaa styleka si aan kalaradii xaga uga bedelo. Dadna waxaa leeyahay stylekiisaan soo bedeli doonaa. Styleka marka boxkan iska xidhaya, iconkana imanaya. Iconkan waxaa ugu horreeya bedelaya maxay? Waa colorkiisa. Saan yar kaco, colorkiisa waxaan ka dhigayaa huruud baan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay sizekiisa maxay in yar ku yara dar, inaas kale ka dhig. Inaas kale markaa saa uga dhigo, waxaan iman doonaa icon waa iska xidhayaa, contactigaan iman doonaa, macnaha qaybta qoraalka iman doonaa. Qoraalka colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa madow, madow baan isagaa siin doonaa. Typographigiisa waxaan ka dhigi doonaa maxay? Kanan ka dhigi doonaa. Waxaa loo yaqaano descriptionka xagga hoos yaalla, isaguna hoos baan soo degayaa. Descriptionka waxaan leeyahay maxay? Typographigiisa textiga ka dhig, colorkiisa waxaan ka dhigtaa maxay? Madow baan ka dhig. Shapekeygii qaab noocaas ugu soo baxay ama qaab noocaasa laygu soo saaray. Haddaba shape-kii halkan markuu yaallo ama qoraalkan oo kale yahay, waxaan u baahanayay kan sare inaan hareeraha ka durkiyo. Kan sare advance baan tegi doonaa, waxaan leeyahay maxay? Bending baan leeyahay. Dhinaca xagga leftiga 20 u durki, xagga right-kana xataa maxay? Waxaan leeyahay 30 u durki, xaggan isagana kan 30 u durki, macnaha in xagga loo yaro durkiyo. Intaa markaan qoro, kan baa sii copy garaynaya. Waxaan leeyahay ku dhufo, dhina plus. Hadda markaan waan idin lahaa laba shape inay isku dhinac yaallaan baan doonayaa. Halkaan kusoo bedelaya halkan oo kale. Kana waxaa leeyahay soo kale maxay? Isagana paste dhe. Dhina kana dul tegaya, isagana saa magaca uga bedelo. Halkan isaga waxaan ku qori doonaa maxay? Admission oo kale tusaale ahaan, admission. Isagana kan oo kale admission baa leeyahay. Waayo admission kasta markaan qoro, kan icon kana soo bedelaya sidoo kale isaguna. Marka waxaan ka raadinaya maxay? Admission. Google oo kale soo qaad, waxaa tiraa maxay? Ama register.
Register R-tan oo kale soo qaad, R-taasaa register u taagan. Waxaa leeyahay maxay inaa kusoo fur registrationkii ayayna ka dhigay. Kanoo kale ayaan isla imanayaa, halkan qonaha yaala, isagana waxaa leeyahay tusaalahan kale our library, our library. Isagana sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maxay buug yar baan soo qaadan doonaa reerkii reading buuggan ama qofka yar soo isagana waa kaas. Qaab shape-ka noocaasa ayaa inoo soo baxay, macnaha shape-ka noocaasa hadda samaysan. Waayo, hoos baan sii degi doonaa. Intaa markaan sameeyo ama inta aan qoro, halkan iman doonaa. Sidoo kale isna waxaa leeyahay plus calaamadan soo fur. Kanoo kale isna maxay soo furan doonaa, plusaan soo furi doonaa. Isagana waxaa leeyahay 90 degree hoos soo deg. 90 degree baan isagana maxay hoos soo degayaa, ama 90 ka dhig ama 100 ka dhig, ama intii aad baahdeen hoos ugu soo. Dina qoraalkeena halkan yaala, qoraalkan ayaan soo qaadan doonaa. Our library-gaas soo qaadi doonaa. Waxaa leeyahay kusoo noqo meesheedii, kusoo noqo. Waxaa tidhahaa plusta kusoo dhufo, waxaad soo qotaa text, hala kusii daa marka basta. Marka intaad soo furto qoraalkii halkaa ku dhufo, stylekii tegi doonaa marka si aynu u habayno oo design dhexda dhigi doonaa. Ugu horreyn dhexda marka saa u dhigno, waxaan leeyahay colorkiisa madowga hadda yahay, madowga caadiga ha ahaado. Typographigiisa waxaan ka dhigi doonaa maxay kanan ka dhigi doonaa. Haddaad u baahan tahay size-ka ku yara darto ama size-ka yara kordhisana, size-kasana u yara kordhin doonaa. Sidoo kale haddaad u baahan tahay farta laftigeeda inaad waaweyn ka dhigto, kanaad ku dhufan doontaa. Our library farta saasaynu waaweynkaasaynu ka dhignaa. Intaa markaan soo qabanno, isla shape kale soo qaadan doonaa, ama waxaa leeyahay sawirkan bay soo qaad, image oo kale soo qaado, isna image halkaa hoose ku sii daa. Image waa arkaysa meesha uu qabsaday. Hadda imageka meesha uu qabsanayaa uma baahan. Waxaan soo furi doonaa waxa loo yaqaano structure soo furi doonaa. Waxaa leeyahay click soo sii, halkan hee ku dhufo. Saa markaa halkan ugu dhufto, waxaa leeyahay maxay waxaa tegi doonaa wax loo yaqaano backgroundkiisa. Intaana backgroundkiisa tegi, horta waana yara kala fogeeyaa. Waxaan iman doonaa padding baan iman doonaa. Na paddingka waxaa leeyahay bottomkaas hoos 90-ka u yar dhig, topna waxaa leeyahay maxay 90 kor yara qaad, ka dhexe hay banaanaato. Stylekiisaan tegaya markaasaan sawir background ugu soo daro, classic ama daaqada yar baan soo furi doonaa. Halkana markaa sawirka kaga soo daray. Markaa sawir library aan soo qaadan doonaa ama sawir ka hadlaya library wax noocaas. Waa library sawirada halkan yaalaan. Hoos baan soo degi doonaa, hoos baan soo socon. Library waa kan, waxaa leeyahay markaa kusoo fur. Waan yara sugaya inta laga soo furayo. Marka saa lagu soo furo, waxaa leeyahay select, sawirkii ha laga soo doorto. Markaa sawirkii hadda waad arkaysaa, qayb baa muuqanaysa, qaybna ma muuqanayso. Hoos baan soo degayaa markaas. Waxaa leeyahay halkan kale waxaad ka dhigtaa center, center si sawirkii kor loogu soo qaado. Kan waxaa ka bedelmay waa iskaga boodaynaa. Waxaa leeyahay no repeat. Halkan waxaa leeyahay maxay cover baan. Markaa sawirkii hadda waa lagu dhamaystiray, meeshii si toosa ayaa loo dhigay. Markaa sawirkeenii si toos u yaala halkan. Qaybta backgroundka soo furaya marka si sawirkan khafiif uga dhigo, sawir ugu daro color. Isna sidoo kale class kalan soo furi doonaa, colorkana niman doona. Waxaa leeyahay colorka siinayso waxaan u baahnay keeni buluuga ahaa inuu noqdo. Waana soo furayaa. Waxaa leeyahay blue ka dhig. Dhinac maxay capacitygaas intaasoo kale ayaan ka dhigaya, capacityga intaas kale maxay ka dhigay. Waayo, intaa markaa saa usoo dhigo kan, waxaan iman doonaa calaamadeeda plusta baan soo geli doonaa, dhinac soo qaadan doonaa text. Dhinaca textgaas dhexe ayaan kusii dayn doonaa. Intaan iska masixi doonaa, ina qoraalkaasaan dhigan doonaa. Markaas qoraalka marka saa laygu dhigo, qoraalka hadda colorkiisu waa madow, waa arkaysaan. Waxaa leeyahay style baan iman doonaa. Style saan markaan imaado, waxaa leeyahay textiga centerka dhig ama dhexda dhig, colorkiisa waxaad ka dhigtaa huruudaas kale ka dhig, typographigiisa tusaale waxaad ka dhigtaa kan ka dhig. Haddaad u baahantay sidoo kale waxaad ka dhigaysaa uppercase, loo yaqaano maxay uppercase iga dhig, macnaha far waaweyn iga dhig. Qaabka markaas ugu soo muuqan ama qaabka markaa ugu soo baxto. Hoos baan sugaya. Marka haddaad description yar u baahan tahay ama qoraal yar oo kale aad u baahan tahay, waxaa Iman doontaa calaamadan waxaa leeyahay hoos baan soo degi doonaa, text editor baan soo qaadan. Text editorka waa kan weeyaan, laakiin hadda anigu waxba kuma darayo, ma baahni, saasaan ku dhaafay. Isla waxaan soo qaadan doonaa kan si aan mar walba aanan qoraal u qorqorin ama qoraal aan soo qaadan. Kanaan leeyahay maxay qoraalkan isoo qaad. Waxaa right click, waxaa leeyahay copy. Hoos baan soo degayaa. Kanaan leeyahay maxay kan kaalay, waxaa maxay paste from another side, dina Control V isku tago. Hadda waa la dhigo aragta. Hoos baan soo dejinaya. Marka cancel baan leeyahay, linkigaan ka furayaa, waxaa leeyahay 90 degree hoos u soo dejiya. Dina our library aan ku masaxay, aan ku qoraya maxay our teacher oo kale tusaale. Waxaan leeyahay our teacher ama certified teacher, waxaa doonta ku qorad our teacher anaa macallimiinteeda. Hoos baan soo degaya. Marka hoos markaan soo dego, macallimiinta aan saa ugu qoro, shape-kan oo kale soo qaadan doona, shay labaad ayaan soo furi doonaa. Waxaa leeyahay shape-ka click soo sii. Sidoo kale maxay kana soo fur. Inta macallin markaad u baahan tahay meesha inaad soo geliso ama aad soo dhigto, wax soo qaadaysa maxay image kama lixdan oo kale doonaysaa mise waxaad doonaysaa 40 oo kale, adiga markaa ku xiran tahay. Markaa tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan doonaa maxay lix macallin oo kale noo soo qaad ama lix shay oo kale ayaan soo qaadan doonaa. Lixdan shay waa kan. Hoos baan yar dhigayaa. Marka cancel baan leeyahay, kana linka ka furaya. Kan waxaan leeyahay maxay 70 degree hoos u yara dhig, macnaa hoos u yara geli markaas. Waay kan lixdaas saa soo qaata, waxaan doonan doonaa plus sidaan ku dhufan doonaa. Halkan waxaan ku doonaa maxay team member, teamka waa marka kana soo qaadanaya. Waxaa leeyahay daaqadan koowaad ku sii daa, daaqada koowaad ayaan kusii daynaya. Daaqada koowaad markaa kusii daayo, qoraalla iyo waxaasoo dhan baa la socda arkaysaan. Markaa sawirkan ugu horreysiinaya, sawirkan soo bedelayaa. Waxaa leeyahay sawirkayga soo qaad, select baan leeyahay. Tusaale macallimiinteeda waa kuwan, macallimiintaan soo dooran doonaa. Macalinka labaadna waa kan. Macallimiintan soo dooran doonaa. Lix macallin oo kale naga doonayaan, lix baynu gashanay. Marka inta laynoo dhamaynaya yara suganaa insha Allah. Waayo hadda wuu inoo dhameeyey. Marka macallimiinta waa kuwan. Macalinka ugu horeeya kana hadday dooran, waxaa leeyahay kan laftigiisa dooran. Marka markaa sawirkiisa soo gelinaya. Marka sawirka kaasaa loo soo geliyo, waxaan ka bedeli doonaa magacyadan iyo waxaan o dhan baan bedeli doonaa, iyo social media iyo waxaan o dhan baan bedeli doonaa. Waxaa leeyahay team member contact, the description kan hoose oo kale tusaale dad baahantay waa kan, dad baahantay iska masaxana maxay waa iska masixi kartaa. Marka haddana uma baahnin inaan masaxo, magacana markaa ka bedelaya. Tusaale kale waxaa leeyahay maxay Maxamed oo kale dhe, Maxamed baa dhaha ninkaas. Halkan oo kale waa maxay? Waa software engineering ba ku hoos qoran. Macalinkan muxuu dhigaa? Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhigaa, waxaa tiraa maxay biology. Macalinkan macnaha biology buu dhigaa, iskuulka ka dhiga. Halkan waa social media, waa kuwan. Waa social media, uma baahnin, iyagoo iska wada saaray. Calaamada plus la dhici doonaa iyo waxa leeyahay maxay iyaga wada saar. Waxaa tiraa maxay off iska dhig, macnaha iska off karee. Hadda waxaa maxay macalinka maxaa baa dhahaa biology uu dhigaa, waa kaas. Style baynu tegi doonaa si aynu markaa xoogaa bedelno ama qoraaladii xoogaa bedelno. Sidoo kale design-kan iyo qaabka u muuqanaya haddaad kan ku dhufato design qoraalkana maxay macalinka sawirkiisa waxba laga bedeli maayo, qoraalkan baa la habeynaya. Waaye hoos baynu soo degi doonaa. Sidoo kale contactiga waxaan oo dhan waa maxay waa kuwa. Maanta sawirka kalena wax ku bedesho waa kan, qoraalkan baa kaa u baahanay marka inagu inaan wax ku darno. Qoraalkan hadda waxay madowgan caadi siinayn dooran doonaa, madowga caadi ka dhigi doonaa. Typographigiisa waxaan ka dhigi doonaa maxay kanoo kale ka dhigi doonaa, waa yara yaraado. Waxaa loo yaqaana position qofku haysto waxaan ka dhigi doonaa isagana maxay madow rasiin ka dhigi doonaa biological oo kale. Typographigiisana waxaan ka dhigi doonaa markaasoo dhan uma baahnin, markaas yara yaraadaa yar la yara yaray. Dad baanta colorkiisa waa ka bedeli kartaa laftigiisa.
Wada tira huruud iga dhig, waa lagaaga dhigay, laakiin huruudda hadda ma muuqanaysaa filaya, huruuddaasaan u daysanaya. Haddaba si aan waqti badan iga qaadan ama waqti kale aanan u siinin, macalinka laftigiisa iman doona. Waxaa leeyahay right click c, kana copy, kana maxay, right click c, paste, kana right click c, paste, si aan waqti badan kaaga qaadan ama waqti badan kaaga cunin. Right click c, isagana maxay, paste ku dheh. Kana right click c, isagana paste ku dheh. Kana right click c, isagana paste ku dheh. Hadda aragta macallimiintii waa lixdaa macallin baa inoogu jira. Haddaad maanta sawirada inaad bedesho, wax weyn maaha. Kan ku dhufan doontaa media library, sawirada halkan iigu jireen waa lay soo qaaday. Waxaa leeyahay macallinkan oo kale ku dhufo, dhaxtaa okay. Kan kale haddaad baahanta isna waad bedeli kartaa. Isagana kan ku dhufo, waxaa tahay library, sawirada hore aan soo diyaarsado waa tii lay soo geliyey. Macallinkan oo kale ay soo qaad, okay. Sawiradiisa magaca kale haddaad baahanta inaad ka bedesho, waxaa leeyahay contact waan joogaa, team memberkaan soo furayaa. Macalinka waxaa la Jaamac, macalinka Jaamaca la yidhaahdaa, macalinka historyga tusaale ahaan, macalinkan historygu dhigaa. Kan labaadna kaalay, isagana waxaa la dhahaa Axmed oo kale tusaale ahaan, waa macalinkii maxay, juqraafiga oo macalinka juqraafiga. Marka insha Allah kuwa kalena isku daydo, kuwa kalena adigu soo bedel magaca iyo waxaas oo dhan kaga bedel, oo adigu maxay, style caadiya ka dhigo, qaab caadiya adigu u samayso. Waayahay, shape kalan ku xigsiin doona kale, casharka waa yaro dheeraaday. Shape kalan soo qaadan doona, kanan soo furi doona isna. Okay, isagana waxaa leeyahay hoos 90 degree, waxaa leeyahay 90 hoos soo dhig ama 100, wax doonta adigu dhig. Kanan marka hoos soo dhig, kaasa marka hoos lagu soo dhigo, waxaa leeyahay qaabkii ha ahaado loo yaqaano wuxuu noqon doonaa layout, macnaa copygan la hoos dhigo, laisbarbar dhigo, space between baan leeyahay. Markaas kan plus-taan ku dhufan doonaa, container kalaan soo qaadi doonaa. Containerka marka saa soo qaato, waxaan u baahanahay afar qaybood isleeg containerka inuu noqdo, ama afar dee, ama saddex ama afar, wax doontada ka dhigo. Marka afar qaybood isleeg waa maxay? Waa 25. Ka 25 baan ka dhigi doonaa, saasaan u yaraynay. Marka kan intaan waxba ka bedelin, kanaan iman doonaa, kanaan soo qaadan doonaa. Waxaa leeyahay kan halkan kaalay, ina padding dheh, dhextiraa topkaas waxaa ka dhigtaa 50. Top waxaa leeyahay botkaas 50, topkan waxaad ka dhigtaa maxay, isna 50 ka dhig si loo yaro kala bixiyo. Dhextiraa halkan stylekiisa kaalay, backgroundka ka bedelaya. Marka background soo qaatan u baahanay, waxaa leeyahay backgroundka sawirkan soo qaad, hoos soo deg, hoos studentkan ii soo qaad. Waxaa leeyahay okay. Marka sidii kii hore aan sameyn oo kale samayn doonaa. Hoos waan soo degay, waxaa leeyahay maxay, halkan kale kaalay, center center ka dhig. Kanoo kalena kala xataa no repeat, kanoo kalena xataa maxay, cover. Waxaa sawirka si dhammaystiran si ay ugu soo muuqdo. Backgroundka dambe overlay baan ku dhufan doonaa. Waxaa leeyahay isagana classic dhe, color baan siin doonaa. Markaa isaga colorka qaybta bluegeed baan siinaya, hoos baan soo yara degayaa, qaybta bluega baan ku dhufanaya isaga. Naxlay capacitygiisa yara kordhi si ardayduna u muuqato, qoraalkuna meesha ugu muuqdo soo gelin doona. Kayga shapekiigan iman doonaa. Marka shapekiga marka saa u imaado, halkan iman doonaa, dhex raadin doonaa waxa loo yaqaana cursor text. Waa kan kana soo qaban doona. Halkan leebka maxay, counterta ayaa loo yaqaanaa, tirada strings weeyaan. Marka tirada strings waa maxay? Waa 0 ilaa 100 waa la joojinayaa, saa arkaysaan. Marka halkana 100-kan ayaan ka dhigaya maxay, tusaalahaan oo kale waxaa tirahaa 40, macnaha zero ba laga soo bilaabaya ilaa 40 baa lagu joojinaya. Waa intaas weeye macnuhu. Halkan oo kale markaa tirada hoos, magaca hoos ku qoran, waxaa leeyahay maxay, teachers certified teachers, macnaha 40 macallin baa. Stylekiisan tegi doonaa. Marka saan wax uga bedelo, waxaan ugu horreysiinaya styleka number, macnaha tirada meesha taalla ayaan ugu horreysiin doonaa. Waxaa Textigiisa waxaad ka dhigtaa maxay? Huruud ka dhig, macnaa numberka huruud ha noqdo. Typographics waxaan ka dhigi doonaa maxay? Kan wuxuu yar yahay saa ka dhig, si maxay bartankaasaa loo tiriyo. Dad baan size-kana yar fadhisaa, sizekiisa intaas kale ka dhig. Waxaan ku dhufan doonaa titleka ama ciwaanka hoose numberkaas, isaga text waxaan ka dhigi doonaa caddaan, white baan ka dhigi doonaa. Typographics waxaan ka dhigi doonaa marka aad buu yara weyn yahay, waan yara yareynaya, intaas kale ka dhiganaya. Intaa markaan ka dhigto, shape backgroundka dad baahata inaad ka bedesho, qaabkan hadda inoogu soo muuqan doona. Mana qaybkaas loo tirin doonaa, hadda waxba ka bedeli mayno, sidiisaynu tegi. Haddii kale waxaad tiraa advance dheh, layoutkan yara xidh, waxaad tirahaa border ama background, saad adigu kan background ku hoos baan soo degaya. Marka backgroundka markaa textigaan soo qaban doona, colorkan leeyahay waxaad ka yara dhigtaa madow, midna khafiif, madow yar khafiif ah oo ardayda dambe ka muuqanayso. Okay, hadda sheegin meesha yaala waa la arkayaa, ardayda dambena ka muuqanayso. Kan baa daba copy garaynaya, waxaa leeyahay calaamada ku dhufo, duplicate, duplicate. Size waa sizekiisii, designkuna waa designkiisii. Tan markaan ku dhufto waxaan tegayaa maxay le contact baan tegayaa. Halkan kale waxaan leeyahay maxay 60 oo kale tusaale ahaan dheh, 67 maxay halkan waxaa ku jiraa maxay class 76, 67 maxay fasal baa yaalla halkan. Kan kale waxaa tiraan ku dhufo, waayahay. Halkan kale waxaad ka dhigtaa maxay tusaale ahaan waxaad ka dhigtaa sana tusaale kale 6400. Tirahaa 6040 arday baa ayaa dhigta, macnaha iskuulkeena 6040 arday baa dhigta. Students intaasoo arday baa iskuulkeena dhigata markaas iskuulkeena joogta. Intaa markaan soo dhamayno, ugu dambeyntii waxaan ku dari doonaa wax loo yaqaano commentiga, macnaha ardaydu maxay ka yidhaahdeen website-keennan, oo arday badan baana soo booqbooqanaysa, maxay soo qorqoraya. Halkan tegi doonaa markaas, kana soo qaadi doonaa markaasi afar arday oo keliya kasoo dhigi doonaa, afar arday oo keliya kusoo koobi doonaa, kan afartaan soo qaadan doonaa. Marka naxli aan ku dhufo, advanced, linka kala fur, hoos soo discussion plus ma taaban doona, ka ciwaanka kasoo booday. Waxaan leeyahay maxay kanoo kale soo qaad, soo copy garee, hoos soo deg, halka xataa right click, xataa maxay paste from another site, control V dhe. Markaas intaa markaan sameyno, hoos baan soo degayaa, tanska plus. Intaa markaan sameyno waxaan leenahay maxay student says, macnaha ama student review. Intaa markaas idinka waxaan soo gelin doonaa commentiyada ardayda baa kasoo gelinaya. Waxaan ku dhufan doonaa plustaas, idinkan waxaan ku qori doonaa wax loo yaqaano testimony. Testimony waa kan. Marka waxaan soo qaban doonaa, waxaa leeyahay kaa koowaad soo geli. Halkan sawirka hadda halkan yaala, sawirkaaga ardaygaa la soo gelinayaa, waxaana waa wuxuu hadda maxay ka yidhi meesha. Styleka markaad u baahantay kalaradii xasoo kalena kaga bedesho, qoraalka kale textiga ka iman doonaa, waxaa leeyahay ka dhigtaa madow, madow rasiinka ka dhig. Waxaa leeyahay image kale haddaad u baahantay wax kaga bedesho, image resolutionkiisa oo kale waxba ka bedeli maayo. Namekan kale kala imanayaa, kalarkiisa ka dhigtaa isagana madow, madow waa soo muuqdo. Titlekiisana waa kan, isagana soo kale ka dhigaya maxay huruudaas baan ka dhig. Titleka waa kaayar ama casaama ka dhig si uu u muuqdo, isagana casaankaas ka dhig. La contact waan ku noqonaya markaas aan sawirkii soo geliyo. Ardaygaas muxuu ku yidhi? Ardayga kama ka soo dhig, markaas sawirka soo gelinaya, markaas sawirka soo Marka kan baan leeyahay right click c, soo copy garee, halkan ku paste garee, kana halkan ku paste garee, kana halkan ku paste garee. Daba kuwan waxyaabaha ardayda website-keena ay ka yidhaahdeen. Afartan waan yaraynayaa, description-kana waan inaan yareeya u baahanahay. Markaan style baan tegi doonaa, waxaan oran doonaa maxay? Allahumma salli calaa Maxamed. Typographic text waa kan, size-ka farta waxaan leeyahay maxay? Inaas kale ka dhigay 15 ba ka dhig. Kanna waan iman doonaa, isagana waxaan leeyahay maxay? Style leh, typographigiisa waa kan, isagana 15 ka dhig. Kanna sidoo kale waa kan, style baan iman doonaa, typographigiisan tegayaa, isagana 15 ka dhig. Kanna sidoo kale waa kan, isagana waxaan tegi doonaa maxay? Style, typographigiisa waa kan, 15 ka dhig. Isagana waa maxay? Waa kuwaas commentiyada ardaydu naga bixiyeen iyo waxyaabaa ardaydu ay ka yidhaahdeen. Sidoo kale hadduu baahan tahay isku xidho, waxaa laga yaqaana stroke inaad geliso. Waxaan iman doonaa shape-kaygaan iman doonaa, shape-kayga markaan iman waxaa leeyahay style, background waa kan, waxaa leeyahay border, kadib border type waxaan ka dhigaya maxay? Tusaale kale double, kaas kale igu geliyo. Kanoo kale waxaa leeyahay sidoo soo kale style kaale tiraa border, border type waxaad ka dhigtaa maxay? Double. Kanoo kale isna kaalay, waxaa leeyahay style, waxaan oran doonaa border, border type waxaan ka dhigi doonaa maxay? Double. Kanoo kale kaale, isagana waxaan iman doonaa style, border type baan odhan doonaa, isagana waxaa leeyahay maxay? Ka dhig double ka dhig. Waxaa inoo hadhay waxa weeye qaybtii u dambeysay aan soo gelinay footerkaas. Footerka markaa insha Allah hadii la kariyo cashirkeena dambe, kule cashirka waa dheeraaday, cashirkeena dambe aynu kusoo qaadan doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Markaa qof walba intaad intaas isku day, inaad intaas samaysa isku day. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.